Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal aan kugu soo gudbin doono xogo iyo macluumaad suuragal ay tahay inaadan hore ogeyn, laakiin aad muhiim u ah inaad ogaato. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa waan soo koobaynaa taariikhda ururka weyn ee magaciisa uu yahay Gaashaanbuurta NATO. Waa laga yaabaa inaad marar badan maqashay, laakiin maanta waan dul tegi doonnaa, weliba gunta hoose ayaan ka soo bilaabi doonaa. Xogo fara badan iyo macluumaad taariikhi ah ayaan kaa siin doonaa qaabkii loo aas-aasay, marxaladihii ay soo martay iyo shaqada dhabta ah oo ay qabato Gaashaanbuurta NATO. Marka soo dhawow, soo qaada koobkaaga shaaxa, haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga la imaaw adigoo degan daawo muuqaalkan. Markaa dhammaystana insha Allah xogo iyo macluumaad ayaa kugu biirin doonaa. Soo dhawow mar kale. Ururka Gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantigo ee loo yaqaana NATO waa isbahaysi ciidan oo caalami ah, ujeedkiisana uu yahay difaaca wadajirka ah ee dalalka xubnaha ka ah. Waxaa la aas-aasay 1949kii si uga hortago khatarta Midowda Sofiyeed ee ku wajahnayd dalalka reer galbeedka kadib dagaalkii qabooba. NATO waxaa lagu aas-aasay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Heshiiskii lagu dhisay NATO waxaa lagu magacaabay heshiiskii Waqooyiga Atlantico, waxaana markii hore qalinka ku duugay 12 dal. Haddaba maxay tahay ujeeddada loo aas-aasay NATO? 1, difaac wadajir ah. Haddii weerar lagu qaado mid ka mid a dalalka xubnaha ka ah, waxaa loo arkaa in weerar lagu qaaday dhammaan dalalka, sidaa daraaddeeda dagaalka ayay wadagelayaan. Nabad ilaalin, ka hortagga dagaalada iyo xasilinta meelahay colaadaha ka jiraan. Isbahaysi siyaasadeed, in la mideeyo dalalka xorta ah si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo sharciga. NATO iyo intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee caalamka soo maray. Wakhtigaas NATO waxay ahayd gaashaan difaac oo reer galbeedka ay u adeegsadaan si ay uga hortagaan faafitaanka shuuciyadda ee uu gadaal ka riixayay Sofiyeetka. Waxay dhistay saldhig ciidan, qalab casri ah iyo xiriir adag oo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, Midowda Sofiyeetka iyo saaxiibadiisa waxay dhiseen waxa loo yaqaano Warsaw, oo markaa noqday cadowga tooska ahaa ee ka soo horjeeday NATO. Dagaalkii qaboobaa kadib iyo NATO. Burburkii Sofiyeetka sanadka markuu ahaa 1991kii wuxuu si weyna u beddelay doorka NATO. Waxay la jaan qaadaysay isbeddelada cusub. Waxay u dhaqaaqday howlgallo nabad ilaalin ah. Waxay bilowday inay ku soo darsato dalal horey uga tirsanaa Warsaw sida Poland, Czech Republic, Hungary iyo kuwo kale. Waxay la yeelatay xiriir cusub oo wada shaqayn ah waddamada aan xubnaha ka ahayn. Xubnaha NATO ee maanta. Sanadkan 2025, NATO kuwa ugu dambeeya ee ku soo biiray waxay ahaayeen Montenegro oo ku soo biirtay 2017, North Macedonia oo ku soo biirtay 2020kii, Finland oo ku soo biirtay 2023 iyo Sweden oo ka mid noqotay 2024. Howlgalladii caanka ahayd oo ay fulisay NATO. 1, Bosnia iyo Kosovo. NATO waxay qayb weyn ka qaadatay joojinta dagaalkii sokeeye ee ka dhacay bariga Yurub, iyadoo si gaara u faragelisay dagaalkii Kosovo ee markaa dhacay 1999kii. 2, Afghanistan. Kadib weerarkii 11kii Sebtembar 2001dii, NATO waxay qaaday howlgalkeedii ugu weynaa ee taariikhiga ahayd si ay uga hortagto waxa loogu yeero argagixisada. Libiya. NATO waxay hogaaminaysay duqeymo cirka ah oo lagu taageerayay kacdoonkii shacabka ee ka dhacay Libiya, kaasoo ka dhan ahaa Mucamar al Khadaafi. Caqabadaha cusub ee NATO. NATO waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin casri ah sida weerarada internetka, argagixisada caalamiga ah, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo soo bilowday 2022 ilaa haddana wuu socdaa, saamaynta cimilada iyo isbeddelka deegaanka. Waxay sidoo kale kordhisaa xiriirada ay la leedahay ururada kale sida Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalalka iskaashiga la ah balse aan xubin rasmi ah ka ahayn. Dalalka qalinka ku duugay heshiiskii NATO 1949kii. 1, Maraykanka wuxuu ahaa hormuudka dhismaha NATO kadib dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo ah quwadda militari ee ugu weyn. Maraykanka wuxuu arkayey in Midowda Sofiyeetka uu khatar ku yahay Yurubta Galbeed. Waxa uu doonayay inuu abuuro isbahaysi difaaca oo xoojiya xasiloonida caalamiga ah. Maraykanka iyo doorkii NATO uu ku lahaa. Maraykanka waa dalkii ugu horreeyey ee bixiyey taageerada ciidan iyo dhaqaale. Sidoo kale waxa uu leeyahay saldhigyo ciidan oo fara badan, wuxuuna ku leeyahay qaybo fara badan oo ka mid ah Yurub. Dalka labaad waa Kanada. Kanada waxay si buuxda u taageertay qorshaha Maraykanka, iyadoo xubin muhiima ka ahayd dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ka baqday in haddii Yurub la daciifiyo, khatarta ay si toosa u saamayn doonto Ameerikada Waqooyi. Kanada iyo doorkii NATO. Kanada waxay si joogto ah ugu qayb qaadataa tababarada iyo howlgallada NATO. Waxay ahayd dal muhiim u ah dhismaha xiriirka Ameerika iyo Yurub. 3, Boqortooyada Midowday, waxaa loo yaqaano United Kingdom, UK, waxay xilligaa ahayd quwad weyn, balse dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu dhexal siiyey burbur dhaqaale iyo mid ciidan. Waxay u baahnayd isbahaysi difaaca si ay u ilaaliso madax bannaanideeda iyo danaha Yurub. UK iyo doorkeeda NATO waa xubin firfircoon oo leh awood ciidan, sirdoon iyo hoggaamin. Waa mid ka mid ah quwadaha leh codka ugu weyn ee NATO. Dalka afraad waa Faransa. Faransiiska wuxuu dagaal kadib la tacaalayay dib u dhis, wuxuuna u arkayay NATO inay tahay gaashaan uu ku difaaco xornimadiisa, inkasta uu markii dambe ka baxay hoggaanka military ee NATO 1966kii, haddana weli waa xubin buuxda oo firfircoon. Doorkiisa NATO, Faransa waxay bixisaa ciidan xooggan. Sanadka markuu ahaa 2009kii ayay Faransiiska si rasmi ah ugu soo laabatay NATO. Dalka shanaad waa Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu dagaalkii labaad adduunka ku biiray xulafada Naasiga, balse markii dambe wuxuu noqday xubin taageerta reer galbeedka. Waxaa la doonayey in laga hortago in shuuciyadda ay ku faafto Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu martigeliyey saldhigyo badan oo ay leedahay NATO. Waa marin muhiim ah oo istaraatiiji u ah howlgalka militariyanka. Dalka lixaad waa Netherland ama Holland. Kadib burburkii dagaalkii labaad, Holland waxay u baahnayd damaanad military si looga hortago weeraro kale. Waxay ahayd dal si dhaqso leh u soo kobcaya. Doorkeeda NATO haddii aan fiirino, Netherland ama Holland waxay ka mid ahayd xubnaha firfircoon ee dhinaca dhaqaalaha iyo tababarka. Dalka toddobaad waa Beljimka. Sida Netherland oo kale, Beljimka waa dal yar oo muhiim ah marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan. Wuxuu noqday xarunta NATO, caasimadiisa Brussels, taasoo muujinaysa siday uga go'an tahay inuu taageero ururkan. Haddii aan fiirino doorkiisa NATO, doorka ugu weyn NATO uu ku leeyahay Beljimka waa inuu martigeliyey xarunta ugu weyn ee NATO, waxayna ku taalaa Brussels laga soo bilaabo 1967kii ilaa waqtigan. Dalka sideedaad waa Luxembourg. Inkasta uu yahay dal yar, Luxembourg wuxuu dareemayey in isbahaysiga NATO uu siin karo ilaalin buuxda, wuxuuna si buuxda u taageeray qorshaha difaaca. Haddii aan fiirino doorkiisa NATO, xubinnimada Luxembourg waxay muujinaysaa in xitaa dalalka yaryar ay saameyn ku leeyihiin nabadda caalamka. Dalka sagaalaad waa Norway. Norway waa dal la daaladhacaysay hanjabaad ka imaanaysay Sofiyeetka oo deris la ahaa. Waxay doonaysay damaanad difaac oo xooggan. Haddii aan fiirino doorkeeda NATO, waa dal leh dhul muhiim ah oo istaraatiiji ah, gaar ahaan marka laga eego marinbiyood iyaga mara oo aad muhiim u ah. Dalka 10aad waa Denmark. Denmark waxay ahayd marin muhiim ah oo u dhexeeya Yurub iyo Atlantiga. Waxay doonaysay inay gasho isbahaysi si ay u hesho amni joogto ah. Haddii aan fiirino doorkeeda NATO, waxay si firfircoon ugu qayb qaadataa howlgallo badan oo nabad ilaalin ah. Dalka 11aad waa Iceland. Iceland ma lahan ciidan rasmi ah. Si kastaba waxay leedahay dhul istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku xirka Atlantikada. Haddii aan fiirino doorkeeda NATO, waxay martigelisaa saldhigyo muhiim u ah NATO, gaar ahaan dhinaca hawada iyo badda. Dalka 12aad waa dalka loo yaqaano Portugal. Portugal waxay xilligaa ahayd dowlad militari ah, laakiin waxay door bidaysay xulafaysiga reer galbeedka. Waxay aragtay NATO inay tahay damaanad muhiim ah. Haddii aan fiirino doorkeeda NATO, waxay leedahay saldhigyo muhiim ah oo ku yaala halka loo yaqaano Azores oo ah jasiirad istaraatiiji ah. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaan wax un ka faa'iiday taariikhda kooban ee aan ka soo diyaarinay gaashaanbuurta NATO oo markaa ka mid ah xulafada ugu waaweyn caalamka. Waxayna ila tahay inaan bal wax ka fahantay aas-aaskeedii, taariikhdeedii, marxaladihii ay soo martay iyo dalalka xubnaha ka ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kasta ujeedkani wuxuu yahay inaan kuu soo gudbiyo wax wax yar ku biirinaya garaadkaada. Mar kastana waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaadan ku khasaarin wakhtiga halkan aad gelisay. Soo dhawow.